Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim oo idinkala hadlaya kanaalka Buraarug Media. Buraarug Media, insha Allah tacaala, barnaamijyo badan aa ku jiraan. Waxaana jecelnahay hadda, insha Allah, barnaamijyadaas inaan ku bixino oo waxyaaba badan aan kusoo darno. Waxyaabaha aan kusoo darayna waxaa kamid ah, insha Allah, sheekooyin oo xiiso leh, sheekooyin oo qosol ah, funny ah. Waxaan kusoo daraynaa, insha Allah, qisas mataqaanaa faa'iido u leh oo diini ah. Waxaan kaloo kusoo daraynaa, insha Allah tacaala, waxyaabo badan oo yani qofka maarkan oo ka faa'iidaysan karo, insha Allah. Su-aalo iyo jawaabo aan keeni doonaa. Waxaan idinka rabnaa anagana inaana taageertaan. Waxaan idinka rabnaa inaa mataqaanaa garab nagu siisaan. Waxaan rabnaa dhiirigelintiina u baahannahay, waxaan u baahannahay jaceylkiina, waxaan u baahannahay wax walbo, insha Allah. Waxaana ku kasban doonaa waxyaabaha anaga idin soo gudbin doonno, insha Allah tacaala. Haddana macnaha waxa waaye, maadaama aa idin hor imaaday, macnaha saam idinkaga tegaayo, waxaan rabaa halkoo sheeka inaan qac idinkaga siiyo, insha Allah tacaala. Sheekooyin kalena insha Allah waa jiri doonaan oo mataqaanaa oo xiiso leh oo diini ah, laakiin hadda sheekadan waxa waaye sheeko oo mataqaanaa caadi, iska caadi ah. Marka nin oo baadiye ka imaaday, baadiyahu ka imaaday ninkii, waxa waaye magaalka u imaaday. Wuxuu rabaa magaalka inuu soo dego, wuxuu rabaa inuu magaalka dadkii magaalada oo la qabsado oo rabaa. Marka markuu oo Muqdisho soo galay, wuxuu sameeyey mataqaanaa magaaladii uu soo galay, magaaladii uu arkay oo mataqaanaa zaxme ah, buuq ah, la isdhex maraayo oo lakala adeeganayo, xoogaa nin lacag iska wato waayo, maasha Allah waayo. Meeshiisi wuxuu ka bilaabay marka inuu xariiftamo, inkastoo asaga hadeertaan weli hoy iyo mataqaana wax badan oo u dhiman tahay. Ninkii marka muxuu sameeyey? Inuu isheer magaaleeyo oo nin oo magaalada ku dhaqan oo kale inuu iska dhigo, inkastoo muuqaalkiisa laga dareemayo inuu baadiye ka imaaday. Baahiya hays, maqaayadoo gale. Maqaayadii markuu galay, maqaayadii waa la buuxaa, kaa la arag. Marka maqaayadda oo gale, maqaayad iska fiican, iska horumarsan oo ahaay, oo qof kastoo tago wuxuu rabo helaayo macnaha, fahamta? Marka maqaayadii dadkii marka meeshay wada fadhiyeen, ninkaa marka waxaa waaye raashin oo waxaa jira oo baadiyaha mataqaanaa ninkan oo cuni jiray, wixii u yaqaanaa baadiyaha laga cuno. Magaalkan waxyaaba oo maarkan waxaa laga cunaa waa iska taqaaniin, mataqaanaa waxaa ugu waaweyn bariis, basto, waxyaaba badanaa laga cunaa. Marka ninkan wuxuu imaaday maqaayadii, markaas waxaa lahay, "Oday, hay, dalabkaaga dhiib." Markaas wuxuu dhahay, "Hay, dalabkayga." Wuxuu dhahay, "Maxaa yaalo?" Waa loo sheegay wixii yaalo dhanaa loo sheegay, wixii waa fahmi waaye. Ninkan wuxuu dhahay, "Warniyo, cambuulo ma taala, cambuulo?" Markaas waxaa lahay, "Haa, waa taala cambuulo, hay, noocee rabtaa?" Cambuuladii oo sheegtay, cambuuladii aa loo keenay shaqarkee. Cambuuladii markii loo keenay iyo bunkiisii, wuxuu ka saayi waayay ninkan cambuuladii isagoo cunaayo aa xarfaan soo ag fadhiistay. Xarfaankii markuu soo ag fadhiistay, ninkii kabalyeeriga umaaday, waxaa la dhahay, "Sheeg, maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay?" Waiterki wuxuu dhahay, "Saaxiibow, aniga waxaan u baahanahay basta special ee suugo leh, maarkino costato balaayo wax dhan oo sheegtay ninkan. Ninkaan wuu yaaban yahay, wuu fiiri, maxaa loo keeni doonaa ninkaan? Waxaa loo keenay baastidii specialka ahayd iyo kutuleetigii iyo wuxuu dalbaday aa loo keenay. Ninkaan wuxuu cunayaa, saaxiib, wuu ka helay ninkaan raashin kala duduwan iyo kala kalar eh oo cunoy, isagana cambuula cunoya. Waa isciilciilay, waxuu dhahay, "Wax fiican ma dalban adiga, maxaa sameysaa?" Magaciina ma kasaayo, magacii iyo ninkiina ma weydiin kara, waa ka xishoona. Cambuuladii oo iska cunaayay tartiib, isagoo iska cunaayay, ninkii yaa dhameeyey hortiis fadhiyey no. Ninka hortiis fadhiyey, kabalyeerigii oo wacay, wuxuu dhahay, "Kaali sheekhow, ani waa dhameeyey." Bis oo dhahay, no bis ya erey kooban leh waa bis, ma ogida. Saaxiibkay marka wuxuu is dhahay cuntadan oo la dalbaday biiska alaabtan waayaba no bis. Ninkaan isagana u wacay, "Kaale," oo imaaday. "Saaxiibo, bis," oo dhahay no. Anigana saaxiibka cambuula loogu soo daray, cambuula waxaa soo dhigay. Marka cambuulada lasoo dhigay, ninkaan waaye ciila qabtay. Ninkan wuxuu dhahay, "Alaabaa u keentay, biis," oo dhahay, "aniga cambuula iga adaa biis dhahay." Allah adoyaan wareerin, waa naga tagay ninkaan. So ciila waa dhaban tahay maanta, cambuulada iska cuna dhahay. Koley magaalada maalin kala badan dhimana waa la qabsanay. Cambuulada dhiiggiisa soo tacbaana taagan oo meesha ka kacay, waa xishoonaya. Bas magaaladiisa iska gali saaxiibkaa, isagoo iska socdo, iska wareegaayo magaaladii oo fiirfiirsanaayo oo yah mataqaanaa meel oo degara raadsanayo, wuxuu arkay dad dudaayaan oo kala cararayo oo nin kasta booskiisa u cararayo. Markii dadkii intay u socdaan shaleemo magaalada, marka waxaa waaye kaarto oo waxaa dhegan oo khatar ah, film khatar ah caawa soo galaya camal no. Dadkii shaleemaa la wada aadaya. Ninkaan wuxuu isdahay, dadkaa iska raac ya, waa iska raacay saaxiibka. Shaleemadii aa la istaagay, lacagaa la bixinayo, dadkiisii waxay sameynayeen oo sameynaya, isaga lacagtii bulyeetigii oo soo jartay, shaleemadii aa la galay.
Kursiga hore hel markaas, kursiga hore oo fadhiista oo wada fadhiya. Shaleemadana waa ogtihiin, markii oo lasoo galo filimka intoo bilaaban ka hor dadka intay kasoo aruurayaan heesaa la shidaa, mafahanta? Markaasaa hees khatar aa socotay. Heestii markaasay u socotay, u socotay, waa dhamaatay heestii. Heestii markay dhamaatay, dadkii fori fi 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 fi, biis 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 biis, Allah, ma fahamtay? Biis kinkaan wuu yaabay, yaa dadkan biis biis ay dhooyin. Intoo istaagay, "War aamusa, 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 cambuula ninkeena." Markaas oo dhan, "War aamus, haddii kale cambuula ninkeena." Marka waxaa waaye, raan ahaana sheekadaas idin la wadaagay. Insha Allah sheekooyin badan oo khatar ah waana waxaa kala socon doontiin insha Allah Buraarug Media kanaalkiina waaye, kusoo dhawaada insha Allah tacaala. Waxa waaye walaalkiina Cabdicasiis Qaasim aa idinla joogo, ma fahamtay? Yani borinkan aniga saar waa ni borjafa.